Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay Minneapolis, waddada Lake Street. Waxaan rabaa inaan wareysto dadka halkan joogo. Waxaa ka imaada Muqdisho. I'm from Mogadisho and I'm one of the guest of honors from Mogadishu, Somalia. I stay only here for almost 3 days, but it's great happy to see you, sister. What's your name?
I'm Victoria.
Oh, are you celebrating Somali anniversary first day, 1st July today?
Yes. Wait, what?
How is your
How? It's been really fun. I like it here. It's full of people, which is really nice, and I'm here with my friends, which is also really fun.
Okay. Ismagacaa?
Layla.
Leyla, ka waran dabaaldegan maanta?
Meesha waa ka helay, sanad kasta imaadaa. It's very nice. Maanta saaxiibteena keenay inay nala baashaaso, so.
Iskuul maatiin?
Ha, high school hadda ka graduate.
Haye, magacaa?
Levin.
Haye, farxadaada ka waran maanta?
It's good. I'm happy. Wallahi, it's very nice here.
Yes. Aniga Xamara ka imaaday mugtahay xafladan darteed. Sidee u aragtaan?
Inaad ka qayb gashid waaye. It's good.
Yes, aha. And what do you say what Somali people, yeah?
What do I say?
Yeah.
Happy Somali Independence Day, I think.
Yeah.
What else am I supposed to say? Is that it?
Yeah.
Okay, good. Then I'm okay.
Okay, aad ay umasan yihiin asxaabay. Waxaa waaye aad iyo aad waa haddii aad ogeed dabaaldeg ama celebrating loo dabaaldegaayo keliya. Walaalkay, waa kaa qaadsan tahay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, magacaa?
Welcome, welcome. Faisal la dhahaa.
Haye.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa iyo DC intaa joogtay ama halkaa joogtay waa la socday.
Waa ila socotay.
Waa kula socday.
Ilaa airport
Washington DC ah waa kula socday, meel walba ka socotay.
Si fiican.
Ka airportada iyo meel walba naga siinaysay update-ka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay. Welcome waa walaal ku leeyahay. Soo dhawow. Waana si fiican aanu kuu soo dhaweynayna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kan af Soomaaliya oo kale waay, Muqdisho oo kale adoo jooga.
Muqdisho oo kale waay.
Adoo jooga weeye.
Xataa dadkii ajnabiga u dabaaldegaya.
Haa, u dabaaldegaya. Waad aragtaa gabdha cadaanka, niman cadaan, fisha baa lagu joogaa.
Anaa Yaaba cadaanka xataa ku jiraa meesha.
Aad iyo aad baa la isu dhex galay. Marka welcome baan kule insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale, sidoo kale.
Waana kugu soo dhaweynayna insha Allah halka jira insha Allah.
Aada umahadsantahay asxaabay.
Aad iyo aad.
Kasoo qaybgalayaal badan ayaa ka soo qaybgalay. Keliya waxaa lagu casuumay dad badan oo xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro oo ka imaaday Muqdisho. Anigana waxaa qaybta meediyaha ka mid ahay. Waa markii ugu horreysay oo qof media ah oo Somali Week ay ku casuumaan oo Soomaaliya ka imaado, anaa nasiib u yeeshay. Walaalkay, horta waxaa kaa rabaa Master Cabdiqaadirow, Maxamed Cabdiqaadirow, waxaa kaa rabaa ka baran dareenkaaga maanta. Waxaa ku sugannahay Lake Street oo ah waddo caan ka ah. Waddadan waxay u xiran tahay Soomaaliya u xiran tahay.
Wallaahi Xasan, horta marka ugu horreysa waxaan ku faraxsanahay inaad nala joogtid Maraykanka. Anigu waxaan ka soo jeedaa Norway, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Waan qabannaa 1da Luulyo, laakiin sidaanoo kale uma qabanno. Marka waxay ii tahay khibrad aan ka kororsanayo Qaabkan waddo dhan in la xiro.
Si fiican.
Meelo waa jiraa baarkiya aan laiskugu tago, laakiin in waddo dhan la xiro oo loo xiro shacabka oo loo keeno fardo oo loo keeno hiddihii dhaqankii oo adduunka dhan la iskaga casumo, this is something oo aniga ii ah khibrad cusub oo aan ka baranayo insha Allah. Aan rabo inaan ka hirgelin ayadana Norway ama meelaha Yurubtoo kale.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Marka caadi maa leedahay?
Caadi ma aha.
Waayahay, dabaaldegan keliya Soomaali keliya kuma koobno. Waxaa u dabaaldegaya ajnabi iyo Soomaali, waana markii ugu horreysay sidan oo kale ay dhacdo. Saa ujeediin, hidaaya dhaqanka ayaa lagu soo bandhigaya, waa tegi doonaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale dabaaldeg weyna ka dhacay, laakiin Soomaalida meel kastoo ay joogto dabaaldegooda innaba caadi ma ahan. Waana sababta aa Xamar uga imaaday oo ah inaan soo tabiyo dhacdadan cajiibka ah ee ka dhacaysa waddada Lake Street. Waxaa soo agaasimay Nomad Rising ayaa soo agaasitay. Somali Week ayaana la yidhahdaa, sanadkiiba mar ayaa la qabtaa. Dabaaldegan waxaa ka qayb qaato Soomaali iyo ajnabi. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ajnabiga kaalintooda ayay qaadanayaan iyagoo ixtiraamaya maalinta xorriyadda Soomaaliya ay qaateen. Calankii ayaa sidaas loo hayaa, saa ujeediin. Waxaa halkan jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwa oo ka imaaday Soomaaliya iyo kuwaas oo ka imaaday Maraykanka. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaa idiin salaameynaa. Halkan ma ahan Muqdisho ee waa Maraykanka, waana Somali Week, toddobaadkii xorriyadda dalka.
Samakaal Hosbitaal ugu imow adeegyada kale ah timo beeris casriya iyo qurxinta maqaarka. Waxaan adeegsan doonaa qalabyo casriya. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Taleex, degmada Hodan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan lambarka shaashadda kaga muuqda nagala soo xiriir. Soo dhowow macaamiil, mahadsanid.